Maalmahan ugu cusub hadallada Maxamuud Xaashi oon wax saamayna lahayn, oo mar haddii qarshiga la barto wax macnuu leeyahay ma jiro. Anu maalin baan soo khaawisa xisbigaasoo labada ninka Cabdilaahi Dheere la yidhaabaa ayaa nin mas-uul ah oo meeshaa waday oo arrinkan ku tegina lahaayoo dood aanu gallay naga qanciyey xisbiga iyo siyaasaddiisa oo aan ku tegey. Laakiin Ilaahay aniga de ima ogola saliidijiinte, markaan arkayba waan ka tegey. Waxaan u sheegayaa Cabdiqays wuxuu yidhi, Ilaahay cimirka ha u barakeeye, wad waa loo dhashee wax ka daran miyuu ii warinayaa? Khasra Daahir Cigana waa habeen Jimcee, Allah u naxariisto. Maxamuud Xaashi waddankan dhibaato aanu ka geysan oo hadhay ma jirto. Iminkana waxaan leenahay keen wixii hadhay dee. Waxaanse kuu sheegayaa meeshan cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ku horoo ka tegey, ku hadda jooga, ku imika faraxalanaya. Waxaa la yidhi beri baa boqor haysan jiray meel. Waxa uu yidhi intuu kibrey buu yidhi nin walba magaalada maanta wuxuu la soo galo fitada ha laga geliyo. Deetana qolo xabxabsidatay baa dhibaato badani gaadhay. Markaasuu yidhi waar anigu dhintaye saa doontaan indhaha oo waxaan ku qoslayaa mid aala sonkor sitoon dhexda ku soo dhaaf. Yaa adeer, xabxab horaa waxba naga qaadi waaye, aala sonkorkana la soo soco waxba naga qaadi maayo. Meeshan wax aan laga ridin ma jiro. Ma siyaasi baa u tudhay allaha saatiraa wadee buu yidhi Abwaan Cashuur. Waxaan leeyahay wad waa loo dhashay wax ka daran miyuu ii warinayaa? War wax la doonayay ictiraaf buu ahaaye, wax ka weyn miyaad ii waddaa? Waxaad ii waddaa waa dumin. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ah ee hadallada aan kala garanayn, Maxamuud Xaashi waa ninkii madaarka Hargeysa halkaa dhigay. Maxamuud Xaashi waa ninka ii fiisaha iyo dhibaatada maanta dalka gaadhay hawada halkaa dhigay ee ku celiye siiyey. Ninka badan maaha. Maxamuud Xaashi waa ninkii Xumba Weyne 40-ka milyan beebabka beentaa inoo geliyey. Yacni ummadda iyo shacabka ayaan damiir lahayne nooc baan inagaba hor hadleen. Nasiib darre, laakiin wixii soo hor joogsadaba way la hadlayaan. Laakiin ummaddaa nasiib badanoo meel kale ka baxdaayo wax alla wuxuu ka qaadi karaa ma jiro. Soomaaliya Maxamuud hadduu in yaroo damiiri ku jiro, Xasan Sheekh markuu shalay hambalyeynayuu lahaa, waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaya hadalkii Maxamuud Xaashi oo ah nin weyn oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah, ayuu odhan lahaa anuu Somaliland baan mucaarad ka dhex ahaye oo waxbaan saxayaaye, anuu idinka idinma shaqeeyo. Intaa muu odhan. Markaa wuu diran yahay. Horena waxaynu haynay Fahad Yaasiin inuu yidhi nin baa noo maqan weli. Anuu kolkiiba waan ogaayo Maxamuud Xaashi waa ninkii keliya een hambaliyeyn ictiraafka Somaliland. Qodax baa ku midnayd. Wax alla waxaad ka qaadi kartaa ma jiro. Arrinta waxaan ahaa ninkii soo dejiyey Gacan Libaax. Maxay ka soo dejiyeyna? Waxba kamaad soo dejinee, dowladdii markaa joogtay baa nabadgelyada siisatay oo soo dejisay. Ha isku qaadan inaad wax soo dejiso dhammaysay. Dowladdii ciidankeeda la joogtay, dowladdii xilka haysay, dowladdii tanaasushay ayaa soo deysay. Aduu wax dhibaato aad geysato mooye wax aad tartay ma jiro. Waxaan leeyahay sidii wadaadkii la yidhi futaxuma awgiina maantaad seegtay. Maantaad seegtay guddoomiye Kaahna. Kaahna ma noqonayo, cakiskiisuu ahaaye waa gurcud. Gurcud baa la yidhaha. Muxuu yidhi Hadraawe? Haddaad been dudubisiyo, haddaad kaara ducataba, haddaad doodishidisiyo, haddaad xeella durugtaba, haddaad waaliduhatiyo, haddaad geeri dihataba, soo waxaad doonto soo duo, haddaad waaliduusiyo, haddaad xeel ku dirirtaba, adoo daata mooye damac waa halkiisii, Wax Maxamuudow aad soo waraabayn kartoo dambe ma jiro. Waxaase aad ugu naxsanahay Cabdilaahi Dheere, sidan muu ku sii jiri karayaa mise isna uu kula jiraa? Iyo Sucaad Carmiyo, gabadh magac la ahoo oday weynoo mujaahidi dhalayoo meeshaba naga matelaysay. Wax isqabtaa ma jiraa? Xisbigu wax golo dhexe oo isqabta ma jiraa? Wax laga wada hadlo oo aan ka hadala laydhaa ma jiraa? Ajanda ma leeyahay? Waa maya weeyi. Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciraa tidhaahdeen ninkii noogu jilicsanaa. Cabdiraxmaan Ciraa tidhaahdeen wuuna khiyaameeyey. Cabdiraxmaan Ciraa tidhaahdeen ninkii Soomaali weyn ugu dhowaa buu ahaa. Cabdiraxmaan Ciraa tidhaahdeen waanu dhisayno, dadkuu khiyaameeyey. Kanna wax alla wuxuu idiin keeni karaa ma jiro. Ninowna ha u durbaantuma, dowlad baa Xamartal waa horay dhammaatay. Qaramada Midoobay baa arrinkeenna yaallaayo miisku saaray, muxuu ahaa in warqadaba laga qaado Xamar. Xalay afkooday ka caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen annagu maanu qaadan xornimo, waa la noola yimi. Xaggeed geyn kartaa markaa Maxamuud Xaashow? Fitnada aad abuurtana Ilaahay baan kugu xawiliyey. Waxa weeye markaa shacabka Somaliland, nin walba yaanu daasada idiin tumin. Qarankan wuxuu yeelay Maxamuud Xaashi wuu yeelay, waana wax ku maqan oo weligii aanu ku guulaysan doonin. Iminkana wuu ka sii daray. Alla doorisow kaa dalka jira maaweel buuri Hadraawi. Yaa waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, ma habeenkii odayaashu lahaayeen saddexda xisbi inta ha iska soo baxaan saddexoo, annagana xisbiga muxuu ahaa Kaah u cidyar ha noqdo nin leeyahay. Maalintaasay horta wax kugu dhaceen, ila wuxuu odayaal bay ahaayeenoo carab bay leeyihin. Markaa kelidaa iska wadwado oo hees baa ahayd ma aqaana, iska kay wadwado bay odhan jirto. Yaa markaa iska wadwado xisbiga Koonfur iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay war wallaahi waynu kala tagno oo bilaahi waynu kala tagnay. Tan Ilaahay baa ilaashanayoo leh. Marna magteedana ma bixin kartaan, wadahadal kuma dhammayn kartaan. Dad cadhoonayo oo soo noqda ma nihin, islaan duday oo xeedho lagu soo celinaya ma nihin. Arrintani waa masiir ummadeed. Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku ammaanayaa inuu intaaba khiyaameeyey, inuu intaaba siyaasad ku waday, maantana dalkii madaxweyne ka yahay, kuwo muwaadiniin isu sheegayana uu ka ilaalinayaba maanta. Aad buu ugu mahadsan yahay. Anigu odayaasha Habar Jeclo waa adeeraday, odayaasha Garxajisna waa adeeraday. Wax ceeb oon u hayo oo jirtaa ma jirto. Arrinkaas wuu dhammaaday, sanadkii labaad baa laga marayaa. Shalaan buurkaa soo dejiya, shalaan bannaan ku saaray. Waxaas waa arrimaha heeca ee dadka aan caqliga lahayn. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, Maxamuud Xaashimo waxba inoogu dhiman oo barashaa ku horoo tegey, ku ka sii horreeyey. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ninaad barateen dib hadal ha uga arkina dee. Qof weji cusub, qof siyaasad cusub, qof sheekhnimo cusub mooyaane, nin cid ismaqashiinaya dee halkaad ka taagantihiin inaad ka taagnaataan unbaa muhiima. Markaa xisbiga iska sharaxa oo golihiisa dhexe ha la galo oo deegaanka ha la iska sharaxo oo xisbi ballaaran oo baarlamaan laga sharxa ayaanu dadka ku soo wadnay. Anuu markaan u saan tegey waxba waan ka soo waayay kaah, markiibana waan ka sii jeestay. Shacabkaygana waxaan leeyahay ujeeddaynu lahayno ujeeddadii waynu gaadhnay. Ilaahay baa ummadaha inoo diray. Soomaali iyo Islaamka maanta la sheegayaa waa kuwii halkaa ina dhigay. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay war meeshan Ilaahay baa ilaashanaya, qofka kashifmayaa marada laga saaraaye. Ilaahay marada ha kugu qabto hadday kuu hadhay, haddii kalena haba kaa sii saaro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay nin idiin hoolhoolayo oo caddaystay inuu cadow u shaqaynayo inaad sidaa u eegtaan baaba ayaaba idinku xaaraana. Wabillahi towfiiq. Alla Cabdi ila Radio Halga Hargeysa.